Alla, muxuu quruxdaan u arki waaye. Kaas indhuhu ayaa malay, labada indhood baa laga tuuraa malay markuu qofka xunkaas u qallocnaa sidii baashi.
Way ku jeclaatay, waa isguursateen, sodohdaa idinku kacday, aakhir wixii way isla degeen. Intaa ka badan baana loo maraa.
Riyaaqda leedahay ku labayso.
Awlaad baa sugaysaa, riyaaqda masinkaa lagaa gelinaya mar haddaada keensan, taad keensatay baa ku leh.
Bes u sheeg, waa kaasa.
Rag asaa isfahmee, hooyo waa qof ma garanaysid. Gabadha waxaad yeeshaa maanta ha nasato oo dharka ka bedel oo yaa Qadada waxaa laga bedelo.
Haye xaaj. Waxaan ku yidhi xaaj, wiilkii aan intaa kusoo tiri tacbeelaynay oo aan ku rafaadaynay oo waxaan ku yidhi islaantii aad ogeyd waxay u geysatay, dhibkay u geysatay aad ogeyd, inta arday gurigeedii tagay oo gabadheedii guursaday, ya ayaamahaana dhanbaba aan arkinba, noomana yimaadaba. Waaba middaa la yaabanahaba. Cajaa'ibta dunyaa wadiin, wallaahi billah waa yaabanahanay wiilkaas. Intaa waxaa la yidhi walla Soomaalida hore waxay u tiri nimaa dhasho kuma dhalin.
Maadaa yaaban hadda? Ma adigii baa waa yaabana?
Waa yaabana.
Hadda lama yaqaan waxaad ka yaaban tahay. Adaa lagaa yaaban yahay, adigii baa waa yaabana. Yaab yaab ka horgeedu maxay tahay? Wiilka qofka niyadda ka dilay oo waalay oo hari hooyaad u diiday waa adiga. Ma jiro qof aan lagu taagaya tacabeelin oo aan la soo korin, ma jiro. Haddii la soo koriyey, maraad balaayo u sheegto aad dhegta ugu shubta, annaga kumaanaa dhalin, iyo mar aad dookhiisii hor istaagto. Nin weyn oo dooq iyo jacayl iyo qof iyo ujeediya ka jeedale waxaad leedahay gabar baan kuu keenay, tanaa loo guurinaya, oo rabitaankiisii dooqiisii meey. Wiilka adaa saa u qasay, adaa halkaa ku qasbay oo ku celiyey. Midda kale, hadduu jacaylkiisii dhacsaday oo ay sodohdii iyo gabadhii iyo isfahmeen, maxaa dhiba ku jira?
Xaaji, dhegeyso, midda jirta waxaa waaye horta wiilkan gabadhan waa calmaday, gayaankii bay ahayd, waa lagu dhibay, waa la xiray, waa la dilay, waa la rafaadiyey, anagii baa askar loo adeegsaday, adigii baa doonay iyo asagii, waa ladiin soo diiday, waa ladinku soo candhuufay. Ma fahanti? Intaa qofkii dhib loo mareeyey oo loo rafaadayey oo juhdiga wiilka u gadi uu geli xabsi u galay, yaa waa naagta inta halkaa hooyadaad gacanta qabsatay aan erinaa gurigaaga joog iga dhaqaajisay. Haddana waxaaba lasku soo jaray, uur bay leedahaba. Uurku ma xuma, hadda ma ii keeno guriga ii keeno, dhiiqada lugaha waa kula jiraa. Anigu maanan u diidine, waxaan raba gabadha in u guursado, waan jeclaa, laakiin habartii baa laga ladi waayey. Gabar lama guursada, ciddeeda la guursadaa. Habartaa xun gabadha dhashay.
Waxaan aad walaaqaysid sahrey looma baahna. Intaa ka badan baa rag u maraa inay reer dhistaan. Hadda wiilku ma guulaysta mise waa guul daraysta? Wuu guulaystay. Wax walba ha la soo mariyo, nin raguu u yahay. Hadduu xoogaa is adkayn lahaana, adigii baa gabar halgaada ka daba wada. Nin weyn oo dooq leh oo jacayl leh oo qof raba baad leedahay, qalbigaaga oo dhan inta dabagedisid middaan hoo. Xoogaa wuu is adkayn lahaa, maamadaas wuu iska celin lahaa, laakiin si uusan kuugu soo istaagina waa kaa diiday, asagoo ka leexleexanayo buu durba istuura. Hadda waxba ma khaldana. Waxa weeye reer buu dhistay, sodohdii buu la degan yahay, waxay tahayba waa sodohdii. Annagana wiilkeenu ma guul daraysan. Uur hadduu yimid waa wixii la rabay, meeshaas dhib kama jiro. Ma fahamtay? Marka arrimu waa saas, dhinaca fiican ka fiiri.
Okay, dhib ma lahan, laakiin aniga hadda gabadhii aan rabay inaan u doono oo walaalkay in adeerkay dhalay, gabadhaas reerkoodii baan u celinayaa, waa u celinayaa, bas waaye.
Sidaada reerkiina wixii ka soo jeeda intaada keenin baad go'aankeeda leedahay. Mar hadday yimaadaan reer Axmed Tima yaray u timid meesha, anaa ka odaya, anaa celinaya iyo anaa keenay iyo anaa dirahaya maaha.
Ma jirto waxaas.
Qofkii xaggaaga ka yimaada saad moodaysid waa ka culus yahay. Meeshan anaa ka oday ah. Waxa weeye wixii magac xumaana ninka ku dhacaya waa aniga. Gurigoodii bay joogtaa, eedadeed iyo adeerkeed bay la joogtaa, fii amaanillah. Markay ayadu tiraahdo waa tegaya, haa, laakiin way tegaysaa iyo waa diraya waxa la dhaha ma jiraan. Ha joogta gabadha.
Waa diraya anugu gabadha, go-aan baa ku gaaray maadaama wiilkaa diiday, bas waay. Reerkoodaan celiya Axmedow, waxaas ma jirto. Jamaalna waa tashtay, waalid inaan u nahay in kale ma oga ya.
Soo adugu maad oran waalid kuma nihin oo balaayo maad maqashin?
Oo goorbay maqashay? Waabana dhegeyso sootaa lahayd.
Aniga hay wareerin, xaaji, hay wareerin. Meeshaan dhib ma yaal, joogu waa degan yahay, isdeji.
Waa odag. Wallahi odag waxba maa keenin.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum asalaam.
Xaaladda ka war?
Fiican.
Haye.
Maxaan is dhahay bal reerkii aa booqatida baryahan namaan is arkin.
Wacdala waa yaabana.
Haya hooyo, maxaa dhacay haddana?
Waxaan la yaaba qofkii intaa aa kusoo tiri tacbeelisay yaa waa islaamtii sidii looga xumaysa gurigeeda ha dhex fariistaa kasoo jeesta.
Haye.
Adduunyo adduunyo waa taasa. Adduunya nin joogo maxaa aragti ku laaban bale aragtidii waaba tanba in anagoo waalidka aana goysid oo aa naga carartid oo aad daba naga doorbido. Maandhow adaa keena, maandhow adaa keena.
Hooyo, dhegeyso. Islaanta aa ka hadlaysid hadda way i wanaajisaa. Shaqa bay ii raadisaa. Gurigeeda si wanaagsan bay igu soo dhaweysay. Wax problem ay qabto ma laha. Hadda waxaan kugu imaadana waxaa wax kala maahe. Waxaan rabay adigii iyo islaanta iyo reerkaasba inaan idin heshiisiiyo baan rabay. Sababtoo ah gabadha waxay tiri hooyadaa intayna kugu faraxsaneen ani wax ii hagaagaya ma lahayd. Marka hooyo, wixii hore ka taga.
Heshiis ma rabtaa adigu? Inaa kula heshiiya ma rabtaa? Taasoo ma qabtid, tanaan ku labaysanaysaa, midaan guriga ii joogta ku labaysanaysaa.
Tan ma rabe. Tan hadday haltaa naag ka soo harto hooyo, keligeed adduun ka soo harto.
Waryaa maqa, waryaa maqa. Tan haddaadan guursan baa ku eri far duca far habaar waay.
Ma Ha sheegin hooyo.
Far duca far habaar.
Ani naag ba qabaa, nin xaas qabaan hadda naag kalena uma baahni hooyo. Adiga maa jeclaan lahayd inuu aabba naag kale kula guursado? Jeclaan lahayd? Adaan ku weydiin, ma jeclaan lahayd? Ii sheeg.
Inuu aabbaha ilmo kala yaryar dhalo waa rabaa.
Aa hooyo, qalbiga waa ku ogaa, afkaad ka dhihi, laakiin qalbiga inaad ka kulushahay aadan arki karin aabba inuu naag kale guursado.
Waxaas ma Waxaas ma jirto.
Hadda aabba waan rabaa in is aragnay.
Aabba xaggaasuu fadhiya.
Hadda waxaa suubisaa hooyo, reerkaas saan ugu heshiin lahaa.
Aniga islaamtaas maba arki karaba. Islaamtaas ma jeedaa, maba arki karaba. Iga wad, iga wad, iga wad, iga wad taas.
Weligay tanoo kale lama arag. Lugtay saa ugu walaaqdo wax walba. Annaga bay rabtaa inay derbi cidlaa noo dhiibto. In laban bay waa ku darsanaysaa. Waa maxay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxay tahay waxaa derbiga cidlada lagu dhiibaya aabba?
War heedhe, bal waran.
Dee hooyo, dee waxay taagan tahay haddaad gabadhaa guursatay waa inaad gabadhanna ku labaysataa bay tiri.
Haa.
Far ducaa mise far habaara mid baa qaadanaysaa igu tiri. Abba, anina gabar baan qabaa, ogtahay, ma gabar kalaan guursan karaa?
Maya, habaarku xaq buu ku socdaa, xaqdarro kuma socdo. Waxba maada hadlayn. Gabar baa jeclaatay, ayaduna way ku jeclaatay, waa isguursateen, sodohdaa idinku kacday, aakhir wixii way isla degeen. Intaa ka badan baana loo maraa.
Riyaaqday leedahay ku labayso.
Awlaad baa sugaysaa, riyaaqda masinkaa lagaa gelinaya mar haddaada keensan, taad keensatay baa ku leh.
Bes u sheeg, waa kaasa.
Rag asaa isfahmee. Hooyo waa qof dumara, ma garatay? Halkaa ka adkee hooyadaa, hadalkana ha ku adkayn, ma garatay?
Haye.
Marka waxaad dhahaysaa, hooyo, 2070-ka bal Allahna gaarsiiyo baad dhahaysaa. Ma fahamtay?
Sax.
Waxa weye hadda ayeeyaha isu diyaariso, ma garat? Gabadhii bay leedahay haddaan wiilku guursanayn waa diraya. See loo diraya gabadha annaga noo timid? Reer tima yaraa laga soo eriyey gabadhii bay noqonaysaa, waa magac xumo. Waan u sheegay, waxaan ku iri qofka halkan mar hadduu yimaado, maxaan ku idhaahdaa, diristiisa go'aankeeda keligaa ma lihi.
Aniga waxaan ku dhahay, ka waran aabba hadduu naag kale kula guursasay yeeli?
Ma ku tiri saas?
Baan ku dhahay.
Waa igu banaanta.
Aniga naag kale ma waxay tiri ilmo yar inuu dhalo waa arka waa jeclahay tiri.
Libax libax dhal. Maxay tiri marka?
Waan jeclahay tiri inaan arko ilmo yar.
Xagee bay ka jecesha? Afkay ka leedahay.
Afkay ka leedahay.
Afkay ka leedahay. Xaawaley waa istaqaanaa. Ii waran maamadii iyo gabadhii iyo ka waran.
Maamadii horta hore waa
Waa iska hooyo, iska degtaa.
waa Isfahanay maamada.
Waa hooyo, ma dhib badna.
Aabo hadda shaqay ii raadisay. Hadda dhow waxay dhehaysay meel baan ka helay shaqay dhehaysay. Waxaana rabay inaan hooyo iyo sododeeda heshiisiyaan rabay. Gabadhii waxay tiri niyo hooyada haddeenan iga qalbi foobeynin sida kuma noolaan karnay tiri.
Waryaa, niyo taladaadu aad bay u fiicanta.
Noloshaas kuma jirto.
Ilaa ayaantii dhaweyd aan lahaa ninku jilicsanaa, ilaa xoogaa arrinta lagaa qasay bay ahayd. Waa nin karmeed baad. Waxaad yeelaysaa, shaqo la waayi maayo. Hooyana inta qaylqaylsay iska degtaa. Gabadhaasay dhashay, adna isu diyaari wiil inaa u noqotid. Gabadhaas iyo hooyo ma kala go'aan, adna saddex baad ku tahay, waa la wada heshiinaya. Anugu hadda maamada uma caraysnin. Qof dumaroo mar iska boodbooday bay ahayd, meelaan rag joogin waxaasaa lagala kulmaa. Adna maarata waa arrintaadi waa ku guulaysatay. Hal arrinaa laakiin kaala dardaarmaya. Gabadhaas siday kuugu dhimatay baan ogaayay, qof qiimo badan oo lagu dhinta wey, ma fahmaysaa? Tinkeeda hadduu qaar caddaado hala guursan.
Ma ani guur diyaar umihi guurka. Guurka hooyana u sheeg wiilka faraha ka qaaday, gabar buu qabaa, xaas buu leeyahay.
Hadda maamada Anaa kaa boojay Anaa kaa boojaynaya, buug jacaylaan u furaya, xusuus baan u furaya.
Naagtan laba ka daadhe. Iga boojay. Bes.
Waxaad yeeshaa. Hadda see bay ahaayeen?
Way fiicnaayeen.
Aad iyo halkaa ka wadaaba, halkaa. Halkaa, ha. Halkaa ka ba.
Ilaahay i jecela. Waxay tiri waa diraya, xaggee ka dirtaa?
Iwar saaxib.
Oo yaa ku arkaniyo?
Yaa ku arkay?
De anigii shaqadii shaqo kalaa la ii helay mogta.
Haya.
Shaqadii maxay ahayd? Garajkii islaantii aan gabadha ka qabay waxay tiri garaj dambe kuguma arka.
Horta niyow, nin xun baa taa niyow, saaxiib saa kudu.
Hee.
Wallahi saaxiibkii wuxuna abid abartaati.
Maxaa dhacay?
Arooskaaga waxaa dhan maxaa iga qarisay?
Soo kii aan textkan kusoo wacay, WhatsAppkan aad qabanaynin, callkan maba qabanaysidba, maxaa dhacay?
Anigu
Haddaad shaqada ku jirtid callka waa la qabtaa.
Shaqada waa ogtaan iskaga mashquulsanahay, laakiin waa ii iimaanka dhasumaha ila waa ogta saaxiibkaa dhan laba waraa laba nin walaalo camal ahayn.
Ani dagaalaan ku jiray baryahan dhan, xataa dagaalkeeda maada kasoo qayb gelin. Dagaal baan ku jiray, dagaal ay igu socday.
Maxaa?
Ilaa maantana taagan dagaal ay igu socday.
Ee maxaa kasoo qayb gala arrintii oo aad ka tegi kartaa ugu dambeysay oo hawshii dhammaatee arooskan hoos loo dhiganayo? Saaxiibkaa ma ahayn saaxiib, maxaa colaadna ay haysa saaxiib?
Haddadan maaragta hooyo iyo sudadeedaan raba inaan heshiisiyo. Labada reer waa isdagaalsan yihiin. Hooyada waxay tiri kuma soo boqonayo gurigaas, ma imaanayo igu tiri.
Dagaalkooda ma dhamaado miyaa?
Sododeedana waxay tiri gurigan ma imaanayo.
Dagaalkaas ma dhamaanayo.
Sidaan ku dhamayn lahaa maaragta ma hadda falkeeda ku jira, ma fahanti? Sababtoo ah sidan ma suurtagelayso.
Laakiin niyow waxaasaan.
Hooyana waxay leedahay naag gabadh otii maxaa soo xasutid la dhahay riyaaq.
Riyaaq.
Kulaha ku labayso far ducamaysa far habaar qaaday ay leedahay. Anina usaan naag labaad yeela rag baaba qabaa.
Rag baa Ilaahay kaa dhiga. Taha maamul si fiican kuma abaarsi, tahabaarka dooro. Qoftii qoftaada hore aadmiyo Raaqiya maxay ku sheegay?
Maxay ii sheegaysaa maaha?
Qof jab asla soo madhan niyow, laakiin Saaxiibkaa ah oo dartaa la ii ceersaday oo in badan la bursanayay oo nolosha lagu soo cariiriyey inaa wax iga qastay ma ahayn.
Nagaa qabaa.
Antaasaa weli shoor.
Wax ma qarsanine, dhegeys, wax ma qarsanine. Shaqadii iyo wixii aan ku jiray baa culays ugu noqday.
Shaqada hadda lagu siiyey maxaa waaye?
Faamilka qayli iyo buuqi aan ka bixi wayniyo, waxbaan xalinaya, xaliskii baa marka waqtiga haddadan saas u ordaya shaqa xataa ma adi.
Shaqada lagu siiyey.
Islaanta waxay tiri shaqa meeshan baan helay kuweys.
Ah, oo ku gelinaysaa?
Haa bay tiri, laakiin waxay tiri garaj dambe kuguma arki karay tiri.
Maamada waa tee?
Waa fa maam fa masodadeedi Faadmo.
Oo sodoodo shaqayba ku siisay be shaqa Kur.
Haa. Gurigeedaan ma ogid miya? Gurigeedaan gabadha ku qabaa.
Iga daa.
Lacagta saas u daadanaysa duq.
Maasha Raaqiya maxaa ku Raaqiya maxay ku sheegay?
Tan.
Xagga wadada uga tag.
Rufiyaanada.
Rufiyaanada.
Maya, rufiyaanada ani kuma jiro.
Waxay ku tiri taas jabka usoo madhay gabadhi see kugu dhimanaysa.
War nabad nabad niyo meelahaas aaday.
Nawari balsa.
Anaa warar badan ku haya.
Waxaa raadinaya jamaa.
Maxaa idinka dhexeeya waay macaan?
Xiriiraa naga dhexeeya, maalmahana ma arkin.
Alla hooga, alla hooga, naheedha eedda waxaan ku weydiiyey.
Ha, eedo.
Alla muxuu quruxdaan u arki waaye. Kaas indhuhula ayaa malay, labada indhood baa laga tuuraa malay markuu qofka xunkaasa u qallocnaa sidii baashii.
Jacaylka ma aragtay, labada qofood marba dhinacuu ku badan yahay. Marka hore say daba ordi jira, haddana anaa raadinooyo. Bilcagsi waay adduunka.
Kaas intuu tii intuu dabada qallocnaa habarta tuminkaa dhasho iyo dabada.
Daba qaloocana yaa waay.
Allah, taasay xasuusin, taasay xasuusin. Fariiso.
Yaa waay mid dabada qaloocan?
Waa naag u guursado.
Alla anaa jabay, naagu guursaday ah.
Waa qiroonaa taas markaa warkada.
Warkaas run miya? Sug baa wacaahe.
Sug balukaada horta balukaa.
Taleefon ma iga qabanayo, bilaasha u wacaahe.
Waxaan ku yidhi Xaaji Axmedow, Xaaji Axmedow, kaala kaala.
Xaaji wacanay, ana keegi mid daba qaloocanay siiyeen cid aan cala ku yeelay.
Naamaana siine haddaan ogaan lahaa waxaan muraaqada mu arka. Xaaji kaala bal kaala, Xaaji, Xaaji Axmedow bal kaala. Xaaji Axmedow, maqal maqal, muu guursan, muu guursan, waa ku sigta, laakiin waa ku sigta taas mu jeedaa. Ilaahay baa iga qabta, ilaahay baa iga qabta Jamaal.
Jacayl oo aabaha hadda ninka muu guursaday?
Allah, Maya, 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 waa ku sigta bas, ma guursan.
Marunba?
Xaaji Axmed balkaala. May, may, laa ilaaha illa anta. Waxaan mu arki waaye kaasoo indhaha ii dhiiba, kaasoo indhaha ii dhiiba markuu daba qalooc.
Alxamdulilah haduuba guursaday.
Daba qalooc markuu iga daba ordahay. Xaaji Axmed abalkaala, waxaan miyuu arki waaye day weji weji lagu ooya maaha midaan miyu markuu daba qalooc ka daba ordahayay.
Gabadha maxaa ku dhacay?
Waxaan quruxda badan buraaqada balfiir.
Waa tuma gabadhu?
War gabadhan Jamaal baa la sheekaysan jiray, ma fahanta?
Jamaal.
Waxaan da quruxda badan markuu qofka saa u qalaacnaa ka daba nag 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 ka daba lahaa. Hortii madaan fiir gacanta lagu sameeya mada gacanta.
Waxaan ku iri Xaaji, waxaan ku iri qof weyn oo sodoha oo muslim oo Soomaali ah, gabdhuhu sharaf bay wada leeyihiin, karaamay wada leeyihiin, sodoh baa tahay.
Alla Ilaahay baa qurux u dhamaystira. Ha.
U ogolow inay gabdho wanaagsan yihiin. Dadkan wixii calaf isku lahaa isguursan doona. Adeer, bal waran, ma wax dhibaha jiray?
Fiican. Maya, dhib ma jiro.
Haye.
Saaxiibkayaa raadinaya.
Ah, ma waxaa wada socoteen Jamaal?
Jamaa wada soconaa.
Allayle allayle, waxaan ku iri dhib male, walaalkaa wada socon kartaan. Guriga waa kan, ku soo dhawow. Wixii dooq iyo jacayl iyo ah halkan waa laga taageera, ma fahmaysaa? Reerkan aad arkaysid jacayl buu ku dhisan yahay.
Sax.
Soo ma garanaysid? Soo dhawow, wixii calafana waa la cunayaa. Tala iyo tabarna annaga idin garab taagan. Magacaa, adeer?
Shukriyaa le dhahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa la yeelayaa hadda calafna dee xagga Allah laga bixiya. Wixii calafku seejiyana waxba kama qaban karno. Dhalinyaro kalese reerka waa laga helayaa, ma garatay?
Hadda mu aroosay?
Maya, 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 maya.
Ma aroosay hadda?
Maya, maya, maya.
Ma guursan, ma guursan. Waa ku socdaa, ma guursan.
Maya, meeshaan marka la yimaado waa la farxaa, oohiniya waxaa ma jiraan.
Farxadda xaggay ii taalaa?
Iga da.
Yaa.
Iga da ooyinta, ooyinta jooji.
Farxadda xaggay ii taalaa?
Alla, inta ka qabanaysa.
Waxaan ku iri, adeer, soo dhowow.
Haada. Waa dhowahay.
Calaf wixii waa diyaar, taageero waa haysataa, ma garatay? Waxba kaa xumaan maayaan.
Mahadsanidin adeer iyo eedo.
Waxba kaa xumaan maayaan yaa.
Haye.
Intaa garabkaaga ahaa.
Ma wax kale miyaa jira?
Maya.
Dhegeyso xaajiga, dhegeyso. Gabdhuhu waa wada hooyaad u wadataa. Gabadhii wiilkaaga ay keento ama si kale kugu yimaado, gabdhaha hooyaa u wada tahay. Midna godob ha ka gelin. Sharaf iyo karaamo iyo qurux iyo haybad bay wada leeyihiin, soo ma garanaysid? Gabadha waxaad yeeshaa maanta ha nasato oo dharka ka bedel oo yaa qadada waxaa laga bedelo yaa.
Haye, xaaj. Waa laga bedel.
Adeer, sida kale waa fiicantaa, soo Haye, haye.
Waa laga bedelaya xaaji, waa laga bedelaya. Is maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Isdeji.
Hoy hoy, bal aro, soco soco, waxlee fiiriya asagana.
Saan stress ahay ka waran.
Adag ma waash saas kulahaa. Acuudu billaah. Day intaa kuu jooga ciil arki maysid baan ku.
Mahadsanid.
Amiiro, see tahay xabiibti?
Waa fiican, sita.
Yani haye, warkiisii?
Khayr wallah.
Maamada ma joogto? Maamada intee aatay?
Way soo laabanaysaa, dhib malaha, meelahan bay kasoo laabanaysaa. Iska soo miji.
Gurigii baan ka imaaday kowdhe.
Haye.
Hooyaan u tegay, aabo.
Haye.
Waxaan is dhahay bal arrintii aan isku ogeyn, bal inaan qaabkan u heshiisiin lahaa hooyo iyo hooyada
Haye.
aan ku tala jiray.
Haye.
Laakiin wax arrimo cusub baaba hooyo ii keentaba.
Ya.
Hooya wax cusub ii keentay. Waxaan kaa qarana malaha mogti, inaan kaa qariyana ma rabo.
Haye.
Hooya waxay tiri gabadhii Rayaaqa la dhahay.
Haye.
Waxay tiri ducay habaraa qaadanaysaa mise gabadhaasaa ku labaysanaysaa bay tiri.
Ya.
Mise gabadhaasaa ku labaysanaysaa bay tiri. Far ducee, far habaar inaa qaadatid.
Ya.
Naagtii la dhahayay Riyaaq baa naagtii labaad kaaga dhigaa bay tiri. Taa qaba deerta hayso, laakiin tanaan laba kaaga dhiga.
Ya. Oo adigu markaa ma yeesh, maxaad samaysaa adigu?
Ani saan u yeela? Ani xaas baan leeyahay, reer baan leeyahay, guri baan leeyahay, saan u yeela ani?
dee waaba yaabee. Waaba naxay.
Hooyaa fari duco. Hooyo waxaan ku dhahay ducana ma qaadana, habaarna ma rabaan ku dhahay.
Haye.
Naagtan mujida igu dawidida gabadha yarta ma rabaan ku dhahay.
Way ducaan rabaa inaan Hooyo hadda mawaalanta caadi maaha miya?
Duca haddaan qaato waa gabadha waa guursay.
Reeraa leedahay, xaas baa leedahay, gabadhaadii baa hadda xaamilaha oo uur leh, xitaa naagta kale ku leedahay.
Dee maxaan subinaa? Hooyadaa iyo hooyadayba saas isku ximinayaan sidii laba naag oo laisla qabay.
Hadda waa wareer walaalow, haddii se xaaladdu saas tahay anu waxaa kaga qaban karna. Anu waxaan intaa ka badan wareer maska xanuunka badan ha iisu sheegin bis weeyaan.
Fiiri.
Anu hadda wax kale waa isla hadlaa.
Maya, aniga Aniga meeshaan kaa taagan, nin ragaa kaa taagan.
Stresska ima fiicna.
Naag labaad iyo waxaas filinkaa iska dhaaf.
Wuu ogahay. Waa ogahay taa.
Ma booskaada maba soo geli karta naag labaad. Hooyo waxay doontaa sheegto, laakiin aabbaa ogol. Aabba wuxuu dhahay wax naag labaad ee guursan mataa, gabadhaas gabar fiican waay, gabadha aragta dhibaatada ku marta waay, waryaa gabar kale ma guursan karti ku dhahay.
Okay.
Hooyo laha hadalaan ku dhahay.
Dee saasaa fiican haddaba.
Marka welwelka iska dhaaf, anaa aqaana arrintaas meesha dhacaysa. Adigana stage hooyana sooma kuu sheegin, sooma ku dhihin dhakhtarku waa maqlis, wuxuu ku dhahay gabadha xaamilo waay, intaa xaamilo tahay stresski waxaa laga ilaaliya. Inaan kaa ilaalin rabin, inaan kuu sheega ma rabin. Hadda waxaan isiri berri hadday ogaato soo kuguma kacayso.
Ma wax walba inaa ii sheegtaa fiican, sababtoo ah haddaan waxba isku sheegin, wax kala qarsano, xaaladda waa xumaanaysaa.
Saas dee saasaan kuugu sheegay darteed ma ogi inaan marba waxaan isiri haba u sheeginba.
Mahadsantahay, laakiin naga ilaalinaa kale.
Hooyaha u sheegin laakiin.
May faraha wey ma u sheegin.
Bas hay.